24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha guddida shuruucda iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Xareed Maxamuud Xareed, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay qeybo ka mida warfidyeenada, ayaa Golaha Guurtida Somaliland ka difaacay eedeymo dhowaan u soo jeediyay Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a Golaha Wakiilada Somaliland. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Bal saaxiibkii Siciid Cartan horta waxaan leeyahay hala weydiiye baarlama waa ayaa la idhaha, isagu in golaha wakiiladu haystaa, waayo maalin hore buu ku hadlay. Waan hadalka ku jirta adaan yar ku daro. Siciid maalin hore wuxuu yidhi dhaxal baa ka buuxa Golaha Guurtida, isba dhaxal buu ku yimid, isaga naftiisaa dhaxal ku yimid ee kuwii doorashada ku yimid ee hore aan ahayn ee kaydkii dambe kusoo galay. Taa sidaa ku dhaafi maayo. Tan ay leeyihin ha lagu daro, anigu macno badan ay samaynaysa ma arkay. Arrinkan saaman qaybsigu aniga waxay tahay xalka keliya ee natiijo lagaga gaari karaa inay tahay go'aankii labada gole ay isku raaceen ee horay. Dad baa ka dhigay in maxkamaddu go'aamisay in xeerka sidan lagu galo. Ma ahayn caynka arrintu. Markii doorashadii kaabiga timid, mucaaradad xoogganna markaa jirtay oo xisbigan dowladda ayay u badnaayeen, ayuu ina Rayaale xeerkii keenay golaha wakiilada lagu dooranayo. Labada gole markuu maray, labadiiba two third bay isku raaceen inaan tira koob la-aantii la qaban karin doorashada. Madaxweyne Rayaale markaa markii uu tegey xeerkii ee uu ku noqday xeerka ay labada gole two third ku wada ansixiyaan, madaxweyne ma soo celin karo. Haddiise uu arka baa la yidhi qodobo khilaafsan dastuurka, maxkamadda dastuurigaa buu gudbinayaa. Si kastaba hadee maxkamaddii buu gudbiyey. Maxkamaddii toddoba qodob bay ka saartay xeerka. Waxay tidhi toddobadaa qodob xeerka number 20 ee madaxtooyada lagu doorto golaha deegaanka ha laga dayo. Waa laga waayey. Ama dambu madaxweyne soo celiyey, uu leeyahay maanta oo keliya sidaa ku gallo, maanta oo qura uun baynu sidaa ku gelinayo. Qodobkaa 13aad iyo 12 waxaa mooyaane ee tira sheegaya saami qaybsiga dib baa loo dhigay oo tira koob ilaa la qabto doorasho dambe lagu geli maayo yidhi xeerka. Horta saasaa doorashadii u dambaysa golaha wakiilada lagu galay. Golaha laga barha looga qaada iyo qiimo badan ay samaynaysaa ma jirtee. Arrinkan wuxuu u baahan yahay in tala qaran. Haddiise dadku moodayo eeg way arrintaas iska dedani, waxay moodaan dadku inay golaha wakiiladu tahay waxa saami qaybsigooda laysku haystaa. Kan guurtudaba waa ka mid kuwa laysku haysto. Annagaa daraasad samaynay, annagaa dhulka wada marray, cid isku raacsani ma jirto. Qolo waxay leedahay imkaa lagu fadhiyaa laga dhigo oo qabaa'il loo qaybiyo. Qaar waxay leeyihin gobolaha lagu saleeyo, qaar waxay leeyihin ree hebel iyo ree hebel baa intaa wada qaadan. Waxaynan oo dhan waxayna dilayaana waa qabyaalad ee baabiinayaa. Waryaa waxay noo qabanaya cidduu doonay hadday tahay. Horta waxaan ku salaynahay wax walba inoo fududaan lahay, laakiin dad is eeganaya oo leeyahay ree hebel kaa badani iyo ree hebel kaa kuraasi badani, wax alla wax macnay u samaynaysaana dadka ma jirto taasi. Oo anigu kursaan ku fadhiyaa imka wax beel gooni waxba kuma qabta dee, way xeerdejin baan daawad kaleba hayo. Waxa u dhaanta meeshaan ka yimid kursi anigu aan fadhiya wax uga macno badan iskuul yaroo looga dhisa meesha.
Geesta kale, Xildhibaan Xareed waxa uu sheegay inaanay waqti xaadirkan habboonayn in la furo dastuurka Somaliland, waxaanu ku baaqay in tala qaran la iskugu yimaado. Waxaanuu yidhi:
Ala kulli waxaan kusoo gabagabaynaya, arrintan waxay u baahan tahay, ma qabaan in dastuurka la furo, ma filayo in dhibaatadiisa laga dabaalan karayo. Waa aragtideeda aniga oo in laga dabaalan karo uma arkayo, meel ba ku joogsan maysadii. Waxaan leeyahay ha la isugu yimaado tala qaranoo dowladda, xukuumadda jirta ee madaxweyne madaxooga ka yahay, golayaasha xeerdejinta, axsaabta qaranka iyo cid kasta oo ururada bulshada danaynaysa inay maaragtay dalkan dimuqraadiya ka dhaqan gasho, ay si hore usii soconno, inay isugu yimaadaan shir la isugu yimaado, arrinta meel la isla dhigo.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.